Horta iminka ma ka mid tahay adigu weli xusbiga Kulmiye?
Anu Kulmiyaan ahay.
Waxaa haatan la hadalhayaa in madaxweynuhu banayn doono kursigii guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye oo muddo dheer u hayay. Mas-uuliyiin xukuumaddii xusbiga ka tirsan ayaa hankooda shaaciyey jagadaasi. Kuraas kale oo loo tartami doono waqtigeedii marka la gaadho ayaa jirta. Adiga Maxamuud ahaan, ma jiraa wuxuu guriga ka haya kuraasta sarsare ee Kulmiye ee loo tartamayo?
Aniga horta Kulmiyaan ahay. Xil Kulmiyana maan ahayn anigu, laakiin xisbi Kulmiyaan ahay. Golaha dhexe xisbiga Kulmiyana waan ku jiraa. Waxaana oo aan anigu ka leeyahay, markaan mar hore waan kuu sheegay, mar walba waxaan jecelahay inaan damacayga u meel dayo. Aniga markaygii maalintaydii inaan ahayn ayaa ii cad. Markaygii maalintayda, ama Kulmiye ha jiro, xisbi sii jiro markaa waqtigaa jooga ahaado, ama xisbiyo kale ha jiraan, ama aan aniguba dee samaystee, maalintaydaan anigu hankayga xisbinimo inaan xil weyn ka raadiyo maalintaydaan la sugaya, maalintaydaan sugaya.
Waay, haatan Gaafaadhi iyo Kaahin ayaa haatan shaaciyey inay kursigaa ku loolamayaan. Yaad u aragtay inuu ku habooyey maanta kursiga guddoomiyaha Kulmiye, Kaahin iyo Gaafaadhi?
Kulmiye kaadiriin badan buu leeyahay, siyaasiyiin badan buu leeyahay. Iminka horta dee kursigii dee madaxweynaha ku fadhiya, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Hogaanka xisbiguu ku jiraa, fulintiibuu ku jiraa. Marka madaxweynaha ay ka timaado, ay caddaatay, muuqato inuu madaxweynuhu uu baneeyey, xisbigu xeer xisbigoo gaara buu leeyahay. Xeerka guud ee doorashooyinka dalka iyo xisaabta qarankuna waxbuu ka tilmaamayaa hanaanka xisbiyada iyo hogaankooda. Marka ay muuqatay timaado, qofku damiciisa wuu caddayn karaa, hankiisa wuu sheegan karaa. Maxamed Kaahin baa sheegay, wasiir Xasan baa sheegay, mas-uuliyiin kalaa sheegi karta, kuwa kalaa kusoo biiri karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa marka ay caddaatay ee horta waxaa loo tartamayaa bankaa la keeno ee madaxweynuhu u baneeyo, siyaasi walba oo Kulmiye ka mida iyo muwaadin kastoo Somaliland ka mida iyo qof kastoo xisbiga Kulmiye ka midi, cidda uu dooranayo iyo cidda uu xulanayo dadku labay kala noqon doonaan. Cid rool rasmiga ku leh oo ama gacanteeda ku dooranay ama qalinkeeda ku dooranay ama tilmaanteeda ku dooranay iyo cid taageeraa, kuwaasaa loo kala bixi doonaa. Qofku waxa fiican markaa maalinta markay la soo gudboonaato ee inta roolkiisa ka eg inuu markaa u xusho mas-uulka uu doonayo. Marka anigu waxaan qabaa xilligeeda markay gaadho, cidda ku habbooni ama xeerkaa siinaya ama cidda ay mudan tahay inay iyadu mas-uuliyaddaa leedahay ayaa sii doonta. Markaanu kama hordhacayo.
Dadka aragti ahaan qaba Maxamuud Warsame Jaamac waa nin dhalinyaro ah, siyaasaddu soo dhaweysay, waktigu waxa weeyaan soo gacan qabtay, hase yeeshee waxa weeyaan jaranjarada siyaasadda ee Somaliland si degdega ku fuulay, orod ku fuulay. Haatan waxay u arkaan in Maxamuud Warsame Jaamac uu orod kaga digay jaranjarada siyaasadda Somaliland. Maxaad kaga jawaabaysaa aragtida noocaas?
Horta markaad siyaasadda soo gasho, taageerayaal badan baad helaysaa, waa lagu qaar badan oo kaa soo horjeedo kuwaa lamidana waad helaysaa. Somaliland waxyaabaha anigu kula yaabo waxaa ka mid ah dadaydaan is aqoonin, is arkinin, shaqo isugu imanin baa iska kaa dhaliilaya. Goordhow baad la kulmaysaayo, markaasay ku oranayaan, de wallahi saa kumaan aqoono, saa kumaan moodayn, iska raalli haw. Kuwana mucaaradada ayay la mataana yihiin oo dadka way iska magaan. Kuwo kale waxaa jira oo hanka qofka neceba, kuwaana waxaan kale waa xaasidiin. Waxaa jira kuwo le qofkani muxuu waxaan u helay ama muxuu waxaan u doontay, iyaguna ma doonanayaan. Dhammaan haddana siyaasigooda ama mas-uulkooda haddaad xil tahay baad tahay, waad u dulqaadanaysaa. Siyaasadana haddaanad dhaliisha diyaar u hayn, haddaanad maagga diyaar u hayn, haddaanad in lagu toosiyo diyaar u hayn, dee waa inaad dukaan furataa, waanad soo geli. Waayo dukaankaaga hadduu kula iga iibi kartuunka, kaama iibinayaad oran kartaa. Hadduu kula sii hadlo kani wuu qalloocaa, adeer iska soo celo lacagtaada hoobaad oranay, xor baad u tahay. Laakiin siyaasaddaa way ka duwan tahay. Anugu dhaliishayda diyaar baanu ahay, toosintaydana diyaar baanu ahay. Inaan taageerayaal badan yeesho, in aad lay taageeraan dee waan jecelo, waan soo dhaweynaya. Siyaasadda anuu xilkii afhayeenka madaxweynaha haya ayaan ugu baneeyey. Hankayga iyo damacayga aan cidna igu qasbin baan u baneeyey. Anaa door biday inaan doorashada galo, anaa door biday inaan tartamo, anaa door biday inaan kursi golaha wakiilada doonto. Waxayna ka mid ahayd qodobadii markaan siyaasadayda soo galay. Waxaa jirtay Kuraasi badan oo aan damacsanaa inaan gaadho golaha deegaanka, haddana halka ka mid bay ahayd. Damacanna ilaa 2015-kii way ku jira haddii dalka marun doorasho ka dhacdo inaan u tartamo doorashada golaha. Ha, ilaa 2005-tiina doorashadu, 15-kii doorashadu dib un bay u dhacaysay. Maalintaa xil kastaan hayo diyaar baano inaan uga tago. Waxaa la qadaroon kusoo beegmay anuu afhayeenka madaxweynaha jooga, 24 cod baan ku waayay. Xisbiga Kulmiye afar nin baa gobolka Sanaag uga soo baxay, saddex ka midi waxaan 100 cod gaarin bay ka sarreeyaan. 24 baa mid iga sarreeya, mid 43 buu iga sarreeya, mid wax lasii midow buu iga sarreeya. Waan ku qancay, siyaasaduna dee barcad iyo barmadow weeye, tartankaa waan u bareeray. Markaa siyaasaddii orodkagamaan degine, xilalkii aan hayuun baan dekeera degay. Siyaasaddeydii waan ku jiraa, kamana dee rajo beelin. Siyaasi maaha siyaasaduna inaad xilku siyaasi un ahaato ood xil un ku hayso. Anoon xil haynin baan doonaya inaan siyaasi sii ahaado. Haddaan xil helana dee waan qabanaya.
Maxamuud Warsame Jaamac, waxa aad dabcan ahayd afhayeenkii madaxweynaha Somaliland, waxaad joogtay bushusha xasaasiya, waxa aad joogtay meelihii talada qaranka laga jarayey, madaxweynihii qaranka ayaad afhayeenkiisii ahayd oo afkiisii aad ku hadlaysay. Han siyaasiya oo ka sarreeya iyo masab ka sarreeya ka aad dooneyso hayso, markaa haddii aad dooneyso jaranjarooyin kale ayaad u mari karaysay oo madaxweynihii baabaad afhayeenkiisii ahayd, oo xilal kale ayaad doonan karaysay, oo waddo kale aad u maraysay, oo mid loo tartamayo oo cod shacab lagu raadinayo aan ahayn, oo xildhibaan waxa weeyaan waddada aad u martay waddo ka duwan ayaad u mari karaysay, bushushino siyaasi ah oo kuwan ka sarreeya. In aad iska casishay xilkii aad haysay afhayeennimo, dabeedna aad u oroday xildhibaan gole baarlamaan, dabeedna aad kusoo bixi weyday, siday kula muuqata?
Wallaahi 2015-kii baan horta bilaabay baan ku yidhi hanka baarlamaanka. Waxaana qorshahaygu ah xil kastoon hayo inaan maalintaa uga tago. Madaxweynaha xil weyn buu siiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Afhayeenkii madaxweynuhu iga dhigay, afkiisii baan ku hadlayey, habeenii maalin waa wada joognay, madaxtooyadii baan ka howlgelayey, muraadii qarankaan joogay. Anoo gara heli karayay xilalka kale, laakiin markii madaxweynuhu talada dalka qabtay, adigu waad xasuusan kartaa ama dib baad u baari kartaa media, wuxuu bilaabay inuu doorashada golaha wakiilada qabto. Wuu ku celceliyey, wuu sheegay, wuu ku adkaystay. Markaan arkay in madaxweyne ay ka go-an tahay inuu qabanayo doorashadii wakiilada, aniguna waxaan go'aansaday inaan hankaygii 2015-kii soo bilaabmay inaan sii adkaysto oo aan sugo qabsoomidda doorashada un, madaxweyne aanan xil kala weydiisan. Sabab aan xil kala weydiista xataa moolo, madaxweynuhu afhayeenkiisii iga dhigay meel kaloo aan islahaa waybaad uga socotaa. Wasiiradu dee madaxweynuhu bay u shaqeeyaan, madaxweynuhu bay u yimaadaan oo shaqada kala tashadaan, weydiiyaan. Dee madaxweynuhu waaban la joogaaba, waaban ag joogaayo, waaban la shaqaynaya. Madaxweynuhu dad kale oo siyaasiyiin waxay doonayaan inuu madaxweynuhu magacaabo un digreeta madaxweyne lagu magacaabo, meelun loo dhiibo. Dee meeshii wax laga magacaabayay, madaxweyne wax magacaabayay baanba la shaqaynayaa, maxaanba meel kale u doonan? Wuxuunaan ku soo ururiyey oon ku soo go'aan ku qaatay inaan kayga kaga dhameeyo, aanan naftayda beenu sheegin. Wixii aanu naftayda ku ballannay ee ahaa 2015 haddii dalkaa doorasha ka dhacdo, waayo dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa dhowr jeer tiri waxaan qabanaa doorashada, umaysay suurtagelin. Saami qaybsigii baa xanibay, abaarihii baa xanibay, doorashadii madaxtooyadu kabaabiga soo saartaa xanibtay. Marka anigu mar walba teyda ay muuqatay.
Way dabcan loolan adag baad gashay waqtigii ololaha, loolan adag baa dabcan waxa weeye aa wada gasheen mudane ka tirsan deegaankaaga hoose. Dabcan loolankaasina waa ka sababay in aa ku guuldaraysataan labadiinuba inaa kuraastii aa u hirdamayseen waxa weeyaan aa ku fadhiisataan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu waxaa ka mid noqday oo uu magacaabay mudanihii kale kula tartamayey. Siyaasadda Somaliland iyo wadcigeedana waxa weeyaan waynu ka warhaynaa, dad badan way faalleeyeen amuurta. Maxamuud Warsame Jaamac oo madaxweynaha afhayeenkiisii ahaa oo tartamay oo tartan adag galay oo tartankii kusoo bixi waayey in madaxweynuhu qaato mudanihii guuldarrada sababay, adigu saad u arkaysaa?
Siyaasaddu way sal ballaaran tahay, sursuro fara badanna way leedahay. Mararka qaarkoodna raggii qaarkii madowgaaba iskaga hor imanaysaan. Haddaad madowga iskaga hor timaadaanna inaad ku hor kufto maahe, waa inaad uun ka baydhaayo wadan kale aad martaa. Siyaasaddu maaha inaad soo gasho oo aad tirahdo siyaasi baan iska noqday, manaha inaad tirahdo xilun baan doonaya, xil baan qabanaya. Haddii lagaa qaadana maaha maxaad inaad maxaa laiga qaaday, haddii lagu ilaawo lagaa tagana maaha inaad tirahdo maxaa laiga tegey. Siyaasaddu surumaha badan ay leedahay Iyo surmaseegtada ay leedahay iyo salballaadhnaanteeda ayaa waxaa rasmi ah inaad xaqiiqsanaatood ogaato inaad wax walba kala kulmayso, oo markii doonto ay dhegelibax kuu dhiibayso. Haddii dhegelibax kuu dhiibtana, dee inaad qayliso ood ogaato aad orodo maahae, eedaru inaad ka degtaa loo baahanya. Madaxweynuhu wuxuu awood buuxda iyo mandate buuxa u haystaa mas-uuliyiinta qaranka inuu kuu doonayana magacaabo, kuu doonayana uu nasiyo, kuu doonana uu ka tago. Madaxweynaha dad fara badan oo dadkii doortay 80,000 oo cod inuu ku helo keenay, ama afar shanta lixdan milyan ee Somaliland dhowr milyan oo kamid ah xisbi xaakimka Kulmiya. Madaxweynuhu inama deeqayaan xilalka qaranku haya, laakiin Somalilandnimada iyo xisbinimada ayna deeqay. Madaxweynuhu markuu kursiga yimi, wixii rag la soo shaqeeyey hablo xilal bay ka doonayeen. Waxa uu magacaabi karayeyna 100 digreeto macal xubnaha komishanada marka lagu daro 100 dee kama badanayaan. Madaxweynaha waxaa u yaala markaa xujo adaga oo siduu isugu qanciyaa intaas oo taageeray iyo intaasoo gobol iyo intaasoo beelood oo xil doonaysa. Waa xaalad adag weeyaan. Madaxweynuhu tahay markuu kasoo dabaasho xilalkii, haddana waa la daba socdaa, waa la doonaya. Cid kasta oo madaxweynuhu u cogto oo uu is yiraahdo ciddaasaad xilkaa u dhiibaysaa, xaq buu leeyahi inuu dhiibo. Anigu inaanu imagacaabin ee mas-uulkaa kale magacaabo oo xil u igmado, dee waa awooddii madaxweynaha, raalli baan ku ahay, mana diidi karo, mana ka hadli karo. Waana madaxweynihii qaranka ee aan aniguna la shaqeeyey. Dee arrin ka timi markaan dhinaca kale ka eegana, dee madaxweynihii waan la soo shaqeeyo anigu 3 sanana waan shaqeynayey, xilla wuu ii magacaabay. Iminka hadduu mid kale ii magacaabana raalli baan ku diyaar baan waan ka qaadanayaa. Cidda uu magacaabayo markaa dee anigu ma oranayo.
Adigu waktigii natiijada kadib warbaahinta aad la hadashay, Maxamuud ahaan, waxaad sheegtay in xukuumaddaadii iyo xisbigaaga aad ka tirsanayd aad la joogto, inaanad waxa weeyaan werwer ka qabin xil la-aan iyo masab la-aan. Hankaasi imika iyo rajadaasi ma dib baad u liqday mise waxa weeyaan weli waad?
Anuu xisbigaygii Kulmiyaanahay, madaxweynahaygii baa jooga. Maalin allaale maalintii qaranka u shaqeey igu yiraahdo, ii garto inuu xil ii dhiibo, dee waan ka qaadanaya. Inta ka horeysa waxaan weeyaan waan joogayaayo xisbigay Kulmiyaan ahaanaya.
Xiriir nooceeda in dhexeeyey imika adiga iyo madaxweyne Bixi?
Madaxweynuhu cid kastoo xisbigiisa Kulmiya ka mid ah iyo cid kastoo mas-uuliyiintii lasoo shaqeysaa waa madaxweyne soo dhaweeya, waa madaxweyne ka warhaya, waa madaxweyne ay xidhiidhaan. Ma aha in xilka qura lagu wada xidhiidhiyo lagu wada shaqeynayay. Dee waa xidhiidhku mar walba waa furan yahay.
Markii hankaaga iyo damacaaga aad ka rabitay inaad ka dhabayso oo aad u tartamaysay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland, oo aad ka tegeysay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, oo dabcan gacantii midig ee madaxweyne Bixi aad ahayd, ma rajaynaysay in haddii guuldarro aad kala kulanto xilkaasi madaxweynuhu ku magacaabi doono xil kale iyo masab kale?
Runtii doorashaan galay, tartan baan galay, inaan soo baxo iyo inaan hadho labadaba waa ku talagalay. Dee waan u bareeray, cidna may qasbin, anaa u bareeray, riski bay ahayd. Haddaan soo baxo dee mudanaan noqonayay, haddii aan hadhana dee qadarta eebay wax dhici doonaa, cidna may ogeyn. Marka haddaan xil hayo iyo haddii aan nasto labadaba diyaar baanu ahay, waanu diyaar garoobay, waana taan hadda ku joogo, diyaar baan.